Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada ku daawan doontaan haddii ay baqadaro waxaa qayb ka noqon doona dowladda Soomaaliya oo si rasmiya loogu doortay xubinnimada Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hambaliyeeyey. Kulamo siyaasadeed horudhac u ah shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka soconaya qaybo ka mid a magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya oo iska kaashanaya dhismaha iyo ballaarinta ciidanka badda Soomaaliya, iyo wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo sheegay in aan la aqbali doonin macalin aan tababarnayn inuu qayb ka noqdo macalimiinta dowladda. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa si weyn uga wada hadlay xaaladda hubka nucleerka ee dowladda Iiraan. Intaasi waxay ahayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeena 24-ka saac ee Risaala TV. Haatanna kusoo dhawaada isagiiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya waxaa loogu doortay xubinnimada Golaha Amniga iyo sidoo kale Nabadgelyada Midowga Afrika. Shir heer wasiire arrimo dibadeeda uu ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa Soomaaliya si rasmiya loogu doortay inay qayb ka noqoto markaasi xubnaha joogtada ah ee Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika. Dowladda Soomaaliya xubinnimadan waxay ku tilmaantay inay tahay mid muhiim ah oo muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay ka muuqato fagaarayaasha caalamka, iyadoo dhowaan sidaan oo kale dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu si weyn u hambalyanaya qaranka Soomaaliyeed dadaalka iyo sidoo kale guusha lagu gaaray, waxaana uu tilmaamay in tan ay ka timid dadaal diblomaasiyadeed oo dowladda Soomaaliya ay samaysay, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda oo madaxweynuhu uu ku ammaanay in ay samaysay dadaallo badan, taasi oo lagu gaarayo yoolka fog ee Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa iska kaashanaya ballaarinta iyo dhismaha ciidanka badda Soomaaliya, sida uu ku warramayo weriyaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bilowday dadaallo xooggan oo lagu dhisiyo islamarkaana lagu tayeynayo ciidamada badda Soomaaliyeed, iyadoo dowladda Turkiga ay kaalin weyn ka qaadanayso tababarka iyo taageerada farsamo ee ciidamada. Qalabkii ugu horreeyey ee loogu talagalay tababarka ciidamada badda iyo dhowaan la keenay magaalada Muqdisho, taasoo astaan u ah bilowga qorshaha istaraatiiji oo lagu xoojinayo awoodda badeed ee dalka. Shalay magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray taliya ku-xigeenka ciidanka badda ee Turkiga, Admiraal Mustafa, kaas oo kulamo la yeeshay taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed iyo wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca ee Soomaaliya. Kulamadaas ayaa waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta tababarka, iskaashiga farsamo iyo kor u qaadista awoodda difaaca ee badda, si ay Soomaaliya u yeelato ciidan badeed oo awood u leh ilaalinta biyaha dalka iyo la dagaalanka khataraha amni ee badda. Sidoo kale dowladda Sacuudiga ayaa waxaa lasoo warinayaa inay kaalin ka qaadanayso dib u dhiska ciidanka, islamarkaana ay qorsheynayso inay Soomaaliya ku wareejiso maraakiib ay horey u adeegsan jireen ciidamadooda badda, kuwaas oo hadda ka baxaya isticmaalka maadaama lagu beddelay qalab casri ah oo noocii ugu dambeeya. Maraakiibtan ayaa qorshuhu waxa uu yahay inay door weyn ay ka qaataan sugidda ammaanka xeebaha Soomaaliya, la dagaalanka burcadbadeedda, tahriibka iyo khataraha kale ee amniga ka jira badda. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay bilowday tababarka ciidamada la qorsheeyey, halka heshiisyada la xiriira maraakiibta badda la filayo in lagu soo gebagabeeyo booqasho uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi doono dalka Sacuudiga maalmaha soo aadan. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya dadaal xooggan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay dib ugu dhisto awooddeeda difaac ee badda, islamarkaana ay xoojiso iskaashiga amniga ay la leedahay dalalka saaxiibada ah si loo sugo madax bannaanida, badbaadada iyo ilaalinta biyaha Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Farax Sheekh Cabduqaadir oo maanta ka qayb galayay xiritaanka shirweynaha markaasi waxbarashada qaranka ayaa waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali doonin in tababarista macalimiinta ay noqoto mid ay u yimaadaan magaalooyinka ayna ka waayaan deegaanadooda, sidoo kalena aan la aqbali doonin in macalin aan tababarnayn uu ka shaqeeyo qaybaha kala duwan ee waxbarashada Soomaaliya. Waxaana wasiirku uu sheegay in arrintaasi ay tahay midda ugu muhiimsan ee dowladda Soomaaliya xilligan ay dadaalka dheeraadka ugu jirto.
Sanadkii lasoo dhaafay dadaal badan waxaa la geliyey dib u dhiska goobaha waxbarashada. Maanta waxaa gabagabo marayo dhismaha wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland iyo dhismaha wasaaradda waxbarashada ee Hirshabeelle, innagoo rajaynayno in dhowaan la bilaabo dhismaha wasaaradda waxbarashada ee Waqooyi Bari. Taas macnaheeduna uu yahay in dhammaan isteydyada Dowlad goboleedyada oo dhan ay leeyihiin wasaarado, xarumo wasaarado waxbarasho oo ay ku shaqeeyaan. Sidoo kaleeto dhammaan istiityadu waxaa laga dhisay dugsiyo lagu tababaro macallimiinta oo mar dambe aan loo baahan doonin si macallin loo tababaro inuu deegaankiisa ka soo fogaado ee deegaanka gudihiisa dugsiyo tababar macallimiin looga helo, taasoo fursad siinayso macallimiinta hadda shaqada ku jira ee aanan tababarnayn in xilliga shaqada ma ogyahay xilliga kale iyagoo deegaankooda jooga ay tababar yeeshaan. Siyaasadda macallinka ee aynu ansixinay waxa ay sheegaysaa in muddo kooban gudaheed aynu ku soo afjarno macallinka aan tababarnayn ee fasalka ku jiro. Weliba waxaan halkan ka ballan qaadaynaa in tababarka macallimiinta uu yahay bilaash oo aanan wax lacaga looga baahnayn, macallimiintana la doonayay inay iska diiwaangeliyaan dugsiyada tababarka macallimiinta ee deegaanadooda, insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaynu meelaha ka soo gudubnay, runtii sanadkan hawsha ugu muhiimsan ee ugu baaxadda weyn ee aanu qabanayno waa dib u eegista manhajka waxbarashada ee dalkeenna. Runtii waxbarashada adduunyada oo dhan waxaa ku socda isbeddel xawli ah oo degdeg badan, oo mararka qaar sida isbeddelka teknolojiyada ay keentay, haddii aad wax yar indhaha isku qabato adduunyadii oo ku dhaaftay ayaad arkaysaa. Marka meeshii inaynu taagnaano, habkii hore wax loo dhigi jiray inaynu taagnaano, buugtii hore wax laga dhigan jiray inaynu taagnaano suuragal ma aha.
Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka soconaya shirar hordhac u ah markaasi dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ee shirka la xiriira dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Tan iyo markii magaalada Muqdisho ay soo gaareen madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka bilowday kulamo xasaasi ah, kuwaasi oo looga gol leeyahay sidii loola shirtegi lahaa markaasi qodobo dhowra oo lagala hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha ugu waaweyn ee labada dhinac ay isku hayaan ayaa waxaa ka mid ah arrimaha dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka, kuwaasi oo ah qodobada ugu waaweyn ee dhinacyadu sida aadka ay isugu hayaan. Si kasta ha ahaatee, dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ee labada dhinac ayaa waxa uu muujinayaa inay tahay mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee la filayo dhinacyadu inay ka wada hadlaan. Maalmaha Sabdiga iyo Axadda nagu soo foolle ee toddobaadka soo aadan ayaana la filayaa in si rasmiya daha looga rogo shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo ka dhici doona meel ka baxsan Villa Soomaaliya. Guud ahaan intaasaan ku gabagabeynayaa warkii 24-ka saac ee Risaala TV caawa, anigoo Dalmara idiin warramayay. Tan intaan ku kulmi doono warka kiisa kale, sidaas iyo nabadgelyo.